Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Aragtida Qoraaga. Haddaba Aragtida Qoraaga qeybteeda labaad maanta waxaynu ku bilaabi doonaa kalsoonida. Haddaba qodobada kalsoonida oo ah kuwa u horseeda guusha qofka hiigsanaya inuu gaadho guul ayaynu kusoo gudbin doonaa. Daawasho wanaagsan. Fadlan muuqaalkan markuu kusoo gaadho sii share garee, followna saar, YouTube-kana subscribe garee. Waad mahadsan tahay. Thank you very much dhammaantiin akhyaarta aanu saaxiibada ku nahay barnaamijkan. Barnaamijkeenan qaybta labaad waxaanu kusoo qaadan doonaa astaamaha ku horseedi doona inaad noqoto mid guuleysta. Haddaba astaamahan dadku waa ay ku kala aragti duwan yihiin, balse bal waxaanu soo qaadan doonaa kuwa ugu cadcad ee kuu horseedi kara inaad gaadho guul iyo rajada aad leedahay inaad ka madho dhaliso. Haddaba dadka guuleysta waxay leeyihiin astaamo iyo dhaqamo aad u fara badan. Dhaqamadaas ayaana u horseedaa in ay naftooda horumar gaadhsiiyaan, kadibna caalamka wax kusoo kordhiyeen. Haddaba astaamahan waxaa ka mid ah astaanta koowaad oo ah kalsoonida. Kalsoonidu waxa weeye in aad aragto naftaada ama aad u aragto inay tahay mid aad u sarreysa, taas oo kuu horseedi karta guul kasta. Kalsoonidu nafta waxay u horseedaa ama ay gelisaa dhiiranaan inuu qofku ka midho dhaliyo waxa uu damacsan yahay amase uu maagan yahay. Haddaba kalsoonida qofka ayaa ah ta uu suuro gelinaysa ama ah noqonaysa shidaalka uu qofku ku gaadho guusha uu rajeynayo. Qodobka labaad ayaa ah aqoonta. Mar walba waxa aad higsanaysa ama aad dunida kusoo kordhinaysaa, waxa ugu muhiimsan inaad horta u leedahay aqoon, aqoontaas oo ku gaadhsiinaysa inaad wax cusub soo saarto, sida fikir ama shay ama waxyaabo aad adigu takhasus u leedahay. Aqoontuna waa furaha labaad ee guusha. Haddaba ta saddexaad ayaa ah dhaqan wanaag. Haddii aad tahay qof dhaqan wanaagsan oo dhaqankiisuna oo aad u sarreeyo, leh dhexgal bulsho, ayaa ah mid kuu suuro gelinaysa inaad afkaartaada iyo waxaad damacsan tahay dadka si wanaagsan aad uga dhaadhiciso kuna qanciso. Ta labaad ayaa ah, ta afraad ayaana noqonaysa iskaashi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Far keligii foolma dhaqdo." Sidii aynu qaybtii hore ee kusoo qaadanay Mark iyo guushii uu ka gaadhay Facebook, waxa uu badanaa la kaashanayay asxaabtiisa, kuwaasoo ku dhiirigelinayay inuu gaadho guul. Haddaba bulsho ayaa wax horumar ah ku gaadha iyadoo dadkeeduna iskaashado oo isku. Qodobka shanaad ayaa wuxuu noqonayaa daacadnimada. Daacadnimadu waa tilmaan ka mid ah tilmaamaha ay leeyihiin dadka guuleysta, waxaanay daacad u yihiin naftooda, dadkooda iyo dalkooda. Ma khiyaameeyaan dadka, taas ayaana u noqota astaan ay kaga duwan yihiin dadka kale. Horaa loo yiri "Daacadi ma hungowdo", waana astaan aada u muhiima daacadnimadu oo ku gaarsiin karta guusha aad. Qodobka toddobaad waa isxilqaanka. Haddaba isxilqaanku waa inaad wax kasta oo kugu waajib ah inaad ka soo baxdo, duruuf kasta oo jirtana aanay kaa hor joogsan, caqabad kasta ama dhib kasta oo kaa hor timaadana aanad u joojin, dibna aanad uga noqon ilaa aad ka gaadho guusha aad rabto. Qodobka sideedaad ayaa wuxuu noqonayaa rajasan. Rajadasani waxay weeyaan waa mid ku tusaysa mustaqbal ifaya, kaas oo aanad wax warwara ka qabin waxa aad samaynayso, rajana aad ka qabto inaad gaadhi doonto guusha aad rajeynayso. Dadka badan ayaa jira oo tashuushku ku furi doona marka aad hawl u dhaqaaqdo, kuwaas oo rajada kaa dili doona, balse noqo midaan u joojin, iskana dhagatira hadaladooda daciifka ah ee kugu riday rajo la'aanta. Rajadaaduna ha noqoto mid cad oo aad adigu qorshaheeda leedahay. Haddaba guushu waxay mar walba kuu horseedi doontaa inaad gaadho haddii aad Iska dhagatirto hadallada dadka, kuwaas oo laga yaabo inay iyagu ku guuldaraysteen rajooyin ay lahaayeen. Haddaba barnaamijkeena qaybta labaad intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. La soco qaybta saddexaad haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa Maxamed Ibraahim Bixilixle oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.